الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Naja, waxaana ku joojinaa casharkii ugu dambeeyey shuruud alwudu. Shuruud alwudu ayaan dhamaynay. Sheekhu wuxuu soo yiri shuruudda wuduugu waa 10. Haddaba waxaa ugu dambeeyey walmuwaalaatu lidaa'im alxadath. Marka casharka halkaas ayaan ku joojiyey casharkii ugu dambeeyey. Wuxuuna yiri sheekhu, waxaa shardiya qofka daa'imulxadathka ah ama mataqaanaa salasulbowlka qaba ama haweeneyda damul istixaada qabta oo mustaxaadada ah, waxaa shardiya salaadooda iyaga in mataqaanaa weysaqaadkooda in waktiga soo gala ayaa shardiya ayay leeyihiin. Iyagu waana istibaaxatu salaado, ma ahan mataqaanaa rafculxadath ma ahan, iyagu xadath maba ka baxaanba, waa dad xadathkooda uu joogto yahay. Marka maadaama xadathkooda joogto yahay, muxuu aha istibaaxatu salaad ayay niyeystaan, sidaas ayaa salaadii uga ansaxdaa, iyagu sidaas ayay leeyihiin. Xasan marka waxaa shardi ayuu leeyahay sheekhu in waktiga uu soo galo. Waxaa kaloo shardiya in muwaalaad oo la xiriiriyo oo qofku weysaqaadka uu xirxiriiriyo, sababtoo ah shaaficiyiintu waxay aaminsan yihiin muwaalaadku inuuna waajib ahayn ay aaminsan yihiin. Sheekha Sheekh Shaaficina madhabkiisa qadiimka ahaa ee muwaalaadku waajib ayuu ahaa, laakiin madhabuljadiid ayuu muwaalaadka ee sunanta ku daray. Marka sidaas darteed ayaad waxaad ku arkaysaa safiinadan Abushujaaca, kutubaha kaloo fiqiga, muwaalaadku inay mataqaanaa sunooyinka ay ku tirinayaan shaaficiyiintu ayaad arkaysaa. Waxayna daliishadeen oo iyagu muxuua ay mareen xadiidkii hore aan usoo sheegay oo umulmu'miniina Maymuna muxuu ah radiallahu canha in mataqaanaa rasuulka ay kasoo warisay in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam janaabadii kabacdi oo weyse qaatay, isla markaasna weysadii marka uu ku geeyey madaxa masixitaankiisa madaxa uu masaxay, kadibna qabeeskii janaabada uu galay iyadoo luguhi ay u dhiman yihiin. Kadibna qabeeskii janaabada marka uu qabeystay kadib lugihii inta lugihii uu dhaqday. Marka shaaficiyiintu waxaan ka fahmaynaa ay dhaheen meeshaas in muxuu ahaa muwaalaadka uuna shardi ahayn, sababtoo ah waxaa kala fasliyey qabeesaa kala fasliyey weysaqaadkii qabla alwuduu, qabla muxuu ah janaaba inta aan laga qabaysanin. Sunnooyinka ay yani kamid ahaa sunooyinka qusliga waxaa kamid ahaa weyse qaad, in qabeeska ka hor la weyse qaato, maadaama rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoon weyse qaadkii dhammaystirin oo luguhi ay ka dhiman yihiin oo wax kaliyo weyse qaadka ka baxsan oo soo dhex geliyey, waxay leeyihiin mataqaanaa in la kala fasli kara ayaa meesha laga fahmaya. Haddaba sidaas darteed waxay dhaheen shaaficiyiintu muwaalaadku shardi ma ahan, waajib ma ahan, muxuu ahaa sunnooyinka ayaa lagu daraya. Marka waxay dhaheen qofka salaada subax kabacdi markii weysadu ay ka jabto, isla markaasna uu rabo inuu sii weyse qaato, haddii uu rabo weyse qaadkii inta bilaabo oo muxuu ahaa kafeenka iyo wejiga iyo gacmaha uu dhaqdo, ayuu masaxa iyo lugaha inta iska dhaafo, oo haddii uu rabo duhurka markii loo aadaamo inta kale inta dhaqdo mataqaanaa salaadiisa duka karaa. Sidaas ayay madhabka shaaficigu ay aaminsan yihiin. Qasab ma ahanay leeyihiin mataqaanaa in weysaqaadka la isku xijiyo, laakiin in muwaalaadka la sameeyo waa sunno ayay dhahayaan. Waxayna leeyihiin waa xubnuhu ayna kala qalalin oo muxuu ahaa mataqaanaa biyihii aynan engegin, mataqaanaa inta xubnaha kale ay qoyan yihiin waa in kuwa kale la dhaqaayay. Sunnadu waa sidaas ay dhahayaan, laakiin waajib uma arkaan. Laakiin culamo badan ayaa ku diidanoo waxay leeyihiin madhabu qadiimkii Imaamu Shaafici ayaa saxnaa arrintaas, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu soo dhex geliyey ay sheegayaan. Rasuulku hal suusoo biyahu ku qabaysan jiray, inta uu qabaysanayana xilli fara badan ma ahayn, xilli xataa wax kala qalali karaan ma ahan, oo 2 daqiiqo 3 daqiiqo iyo wax lamida ayuu mataqaanaa Rasuulka caleyhi salaatu salaam ugu banaan qabayskiisa ku tilmaameen. Marka qof hal suus ku qabaysanayo waa la iska fahmi karaa in wakti badan unan ahayn inta lagu qabaysanayo. Marka culamadu waxay dhaheen xadiidkan waxaa loo daliishan karaa kaliya muddada lagu qiyaasayo in rasuulka caleyhi salaatu salaam uu ku qabaysanayo, 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ugu badnaan iyo wixii lamida, waa mataqaanaa ee u dhexay karaan iyadoo laga qaadanayo xadiidka naftiisa. Laakiin weysaqaad intaa xilli qayb kamida la bilaabo, inta kale saacado kabacdi, 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood iyo ka badan kadib inta kale la dhamaystirayo, haba yaraatee arrin baatila waay leeyihiin oo ka badbadin ay ku jirto. Xasan, marka shaaficiyiinta halkaas ayay mareen, iyagu culamada kalena waa ka diideen oo waxay leeyihiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka uu arkay saxaabigii lugta qaybta dambe mataqaanaa inta shilin la saaro oo cad ay ka muuqatay oo muxuu ahaa uunan dhaqin, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intaanaa kaa dhimanay intaan dhaqma una dhihin ee weysaqaadka kusoo celi ayuu ku yiri rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Marka waxaa laga fahmaya dheheen haddii muxuu ahaa inta kale dib loo dhigi karo ee gadaal laga dhaqi karo, rasuulka caleyhi salatu wasalaam intaan kaa dhineeda dhaq kaliya ayuu dhihi lahaa. Marka arrintaas ayaa waxaa laga fahmaya dheheen muwaalaadku inuu waajib yahay. Marka halkaas ayaa mataqaanaa shaaficiyiinta halkaas ayay mareen, waxayna dhaheen laakiin kaasu yani muwaalaadkaas waxay sunna ka dhigayeen marka mataqaanaa qofku qof daa'imulxadath uunan ahayn oo mar walba weysadu ka jaban tahay. Laakiin qofka salasulbowlka qaba, salasulbowl waxaa la yidhahdaa qofka kaadidu ayna ka joogsanaynin, salasulmani qofka qabo manidu ay ka socoto, biyaha taranka ama biyaha shahwadu ay mar walba ka socoto ayna ka joogsanaynin, qofka mataqaanaa saxaradu ayna ka joogsanaynin, qofka mataqaanaa dhiig furan oo ku dhaco muxuu ahaa sida haweenka oo kale dhiig uuna ka joogsanaynin, dadka noocaasa waxaa la yidhahdaa salasulbowl iyo waxaas ayaa la yidhahdaa. Dadka waa daa'imulxadath, qofkaas waa qof mar walba weysadu ay ka jaban tahay. Qofka noocaas istibaaxatu salaad ayuu niyeysanayaa, wamaca dalika muwaalaad ayaa looga baahan yahay, asiga muwaalaad ayaa looga baahan yahay. Xasan, waa isla fahmnay arrintaas iyada ah. Halkaana waxaan ka gelaynaa qofkii weysadii ay ka jabtay. Faslun haadaa kanu fasilun, waa mid wax kala saara. Inta aanan kaas u gudbin, muxuu ahaa qofka daa'imulxadadka ah oo mar walba weysadu ka jaban tahay inuu mar walba weyse qaato waajib miyaa oo salaad kasta uu weyse qaato? Shaaficiyiintu waxay leeyihiin waa kala qaadayaan, waxay u kala qaadayaan salaad kasta oo waajiba ama mid hadda addaah oo hadda la gudanayo hadda la joogo xilligeeda ha ahaato, ama mid ka tagtay oo qadaynayo ha ahaato. Mar haddii salaadu salaad waajiba ay aheeday ama salaad haddii la qadaynayo qofka hurdoo kale iyo daruuriyaadkii mataqaanaa la ogolaa haddii ay uga tagtay oo mataqaanaa qofku uu mataqaanaa qadaynayo, amaba salaad qadaaba iska dheh oo hadalka halkaas kusoo gaabay, mar haddii salaadu salaad qadaahoo gadaal laga gudaayo ay tahay ama salaad waajibahoo mataqaanaa xilligeedana la jooga ay tahay, salaad kasta oo noocaasa waa in loo weyse qaato ayay shaaficiyiintu ay leeyihiin. Laakiin sunnooyinka waa dareeri kartaa, inta sunno ood rabtaa ku duka kartaa. Yacni qofka noocaasuhu waajib kasta waa inuu weyse qaato, laakiin sunnooyinka inuu weyse qaato uma baahno, sidaas ayay aaminsan yihiin. Ama madaahibta kale iyagu waa ka duwan yihiin oo nimanka la yidhahdo xanaabilada iyo mataqaanaa nimanka la yidhahdo xanafiyiinta iyo nimanka la yidhaahdo daahiriyiinta, iyagu waxay qabaan sunno iyo waajib intaba waa u qabaysa, waa u weyse qaadanaya. Qofka noocaasu sunno iyo waajib marnaba mataqaanaa waa kuma duka kariyo, mar walba waa inuu weyse qaad cusub muxuu ahaa ay weyse qaataan. Nimanka la yidhahdo maalikiyiintana waxaas wax ka jira malahay leeyihiin, wax qabees muxuu aha weyse qaad looga baahan yahay ma jirto. Weyse qaadka inay weyse qaataan salaad kasta waa sunno, laakiin waajib kuma ahan ayay taagan yihiinoo axaadiista kusoo arorta dhammaantood cilooyin ayay qabaan ay dhaheen, halkaas ayay mareen. Adiga calaa kulli annaga hadda madhabu shaaficiya na quseeya. Madhabu shaaficigu waxay leeyihiin qofka salasul bowlka qaba ama mar walba kaadidu ay ka socoto ama dhiig shuban uu ku dhacay oo mataqaanaa mar walba haweeney dhiig ka socda qofku markii ay tahay uu yahay, ama mataqaanaa cillad kaleba ha ku jirtee, Qof mar walba mataqaanaa wuxu ay ka socdaan, sida qof xanuunsan oo tubo inta la geliyey tubada ka kaadiya, mar walba kaadidiisu ay iska socoto oo mar walba xadadkiisa uu sidaas isaga jaban yahay. Ile qofku ma controli karin, mar haddii tuba ay ku jirto, tubadu kaadida kasoo qaado, kaadida waa iska socota hadday rabto mar walba. Qofka noocaasa daa'imulxadath ayaa la yidhaahdaa. Salaad kastoo waajiba waa weyse qaadanaya ayay shaaficiyiintu leeyihiin, laakiin sunnooyinka waa ku duka kariyaa. Halkaas ayaan uga gudbayaa. Faslu haadaa kanu faasilun waa mid wax kala bixiya. Man qofkii intaqada wuduu'uhu weysaqaadkiisa ou jabo oo weysadiisu ay jabto, xaruma waxaa waxbaan ka booday, fasalaan ka booday. Faslun haadaa kanu faasilun waa mid wax kala saara. Nawaaqid alwuduu'i weysaqaadka waxyaabaha buriya arbacatu ashyaa, afar shay waaye ayuu yiri sheekhu. Waxyaabaha weysada buriya waa afar shay ayuu sheekhu leeyahay. Xasanun arbacatu ashyaaa, afar shay waaye. Sheekh Abu Shujaacna lix ayuu ka dhigi jiriyey, culamada kalena waa ka badiyaan intaas. Xasan. Haddaba muxuu ahaa man wuxuu leeyahay sheekhu nawaaqid alwuduui haadaa kan muxuu ahaa baabu nawaaqid alwuduui faslun ayaa ka horeysa. Faslun haadaa kanu fasilun waa mid wax kala saara. Nawaaqid alwuduui weysada wax jebiye muxuu arbacatu ashyaa, afar shay waaye ayuu yiri sheekhu. Alawalu kan ugu horeeya alkhaariju waa kan soo baxa min axadi sabiileyni labadii wada xaggooda kasoo baxa. Wax kastoo labada wada xaggooda kasoo baxa ayaa mataqaanaa weysada buriya, oo muxuu ahaa noocay rabaanba ha ahaadaane, wax kastoo kasoo baxa labada wado weysada waa burinayaan. Shaaficiyiintu halay kasoo reebi doonaan. Labada wado maxay yihiin? Midna waa muxuu ahaa qubulka ama xubinka taranka, midna waa dabada. Wax allaale wixii dabada kasoo baxa ama xubinka taranka kasoo baxa, ama kan haweenka ahaado ama kan ninka ha ahaadee, weysada waa buriyaan. Weysada inay buriyaan maxaa daliil u ah? Haddaba waxaa daliil u ah horta muxuu ahaa min alkitaabi wasunna, labada waa looga hayaa daliil. Daliilka min alkitaabi ah kan mataqaanaa ee dabada kasoo baxa waa aayadii qur-aanka, ow jaa axadu minkum min alghaa'idi ayaa ilaahay yiri, ow jaa axadu minkum min alghaa'idi. Marka mataqaanaa in weysada ku jabayso kaas oo saxarada weysadu ay ku jabto qur-aanka ayaa caddeeyey. Bowlkana sunnada ayaa mataqaanaa caddaysay, oo xadiidkii Safwan ibnu Casaal waa kii ahaa mataqaanaa rasuulku wuxuuna amri jira marka aan safar nahay anlaa nanzica khifaafana ilaa min aljanaaba walaakin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin, waa tii u dhahay. Xasan. Marka muxuu ahaa xadiiskanu sidoo kale wuxuu daliil u yahay saxaradii nafteedana daliil u yahay, min walaakin min qaa'idin waa kan dhahay, wa bawlinna daliilo u yahay, wa nawminna daliilo u yahay. Marka xadiiskan wuxuu caddaynayaa qaa'idka iyo bawlka iyo noomku inay mataqaanaa weysadaba jebiyaan. Oo maxay yihiin? Qaa'idka waa laisla fahmo, waa saxaradii, bawlkuna waa kaadida, noomkuna waa hurdada. Saddexdaas ayuu xadiisku caddeeyey. Marka noomka hanoo dambeeya, laakiin maa kharaja min asabiileyni alkhaariju min asabiileyni aan ka hadlaynay min qaa'idin wa bawlin, horta daliil waa u helnay. Ili waxaa kasoo baxa dabada iyo qubulka, waxaa kasoo baxa kaadi iyo saxaraa kasoo baxda, daliilkoodina waa helnay. Xasan waa kaas. Riixin muxuu ahaa neef, oo muxuu ahaa mataqaanaa riix neef ah oo ama keyrihi waxaan muxuu ahaa neefta ahayn. Yani muxuu ahaa wuxuu leeyahay alkhaariju waa kan soo baxa min axadi sabiileyni labadii wada midkood kasoo baxa, min qubulin qubul ah labada wado oo ama duurin ah, riixin ay kasoo baxdo neef oo ama keyrihi keyri riix, riix waxaan ahayn ay kasoo baxaan. Oo riix waxaan ahayn maxay ahaa karaan?
Waxay rabaanba ha ahaadeenoo dhagaxaaba kasoo baxay, muxuu ahaa mataqaanaa wax kaloo qofka uu cunayaa kasoo baxay, muxuu ahaa dhiigaa kasoo baxay, waxyaaba ka duwan ayaa kasoo baxay. Mar haddii neefu kasoo baxdo, muxuu ahaa waxa waaye mataqaanaa waa ka buraysaa. Waxa kalena iyaguna waa burinaya. Xasan oo muxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri riixda markii mataqaanaa uu ka hadlayay, wuxuu dhahay xadiiskii Abi Hurayra: laa tuqbalu salaat, laa tuqbal salaata man axdath xataa yatawada. Yani qofka xadatha ama weysadu ay ka jabto salaadiisa lama aqbalo ilaa uu ka weyse qaato. Waa mataqaanaa xadiiskaas ayaa u daliila in riixdu ay mataqaanaa ay weysada jebinayso. Xasanun. Abi Hurayra markii la weydiiyey, waa kii uu mataqaanaa uu tilmaamay oo fusaa-un oo duraadun uu dhahay. Rasuulkuna markii laga weydiiyey rasuulka alayhi salatu wasalaam dadka dareemaya in muxuu aha riixiya wax ka imaadeen, inuu yiri mataqaanaa salaadiina wata ilaa mataqaanaa aada wax ka maqashaan ama ur aad ka dareentaan. Marka waxaas oo dhan aa u daliila, axaadiistaas oo dhan ayaa u daliila riixdu inay mataqaanaa weysada jebiso. Sidoo kale Ibnu Qudaama Almaqdisiy iyo muxuu ahaa Imaam Annawawi iyo muxuu ahaa, aan dhehe Imaam Annawawi ma ahane, Ibnu Qudaama Almaqdisiy iyo Imaam Ibnu Mundur iyo Imaam Ibnu Cadiya, intaba waxay soo naqlinayaan ijmaacu lculamaa iyo waxay kusoo naqlinayaan wax alaale wixii kasoo baxa labadaas wado inay weysada jebiyaan, muran la-aan waa lagu ijmaacay. Wax alaale wixii kasoo baxa weysada inay jebiyaan. Shaaficiyiinta xoogoo muran ka kiciyey manidu inay weysada jebisay iyo in kale. Madhabka Shaaficiga jamhuurkiisu waxay qabaan manidu inay weysada jebiso, aan dhehe inaynan weyse jebin ayay qabaan. Madhabka jamhuurku, yani jamhuurka madhabka Shaafici, waxay qabaan manidu inayna weyse jebin, laakiin qabees ay waajibiso. Imaamu Raaficiyaana arrintaas horseeday, Imaamu Nawowina waa ku biiray asigana, laakiin culamo badan ayaa kasoo horjeestay. Hore ayaan usoo tilmaamay oo waa tii aan dhahayay Imaamu Shaafici naftiisa arrintaas ay kasoo horjeedo on qabin, Imaam Maawardi aan qabin, Imaam Ibnu Cadi aan qabin, Imaam muxuu ahaa Ibnu Shureyx ayaan qabin, Imaam muxuu ahaa Ghazali ayaan qabin. Marka culamo muxuu ahaa kasoo horjeeda oo shaaficiyiinta kamid ah ayaa ra'yigaas jiray, oo Maawardi inuu buriyey arrintii qaacidadii uu ku doodayay Imaamu Raafici hore ayaan usoo sheegay, oo xeydka ayuu ku buriyey. Xasanan. Marka muxuu ahaa wax alaale wixii labadaas wada kasoo baxa muxuu ahaa weysadu waa ku buraysaa, laakiin shaaficiyiintu waxay kasoo reebeen manida, biyaha taranka ayay kasoo reebeen. Xasan. Waa kaasa. Min riixin muxuu ahaa ay kasoo baxdo, neef ay kasoo baxdo, oo ama kayrihi, riixda waxaan ahayn ay kasoo baxaan. Oo maxaa loola jeedaa waxaan ahayn? Dhiigaa kamida, dhagax kasoo dhacayaa kamida, tixri kasoo baxay iyo waxyaabo kale ayaa kamida, noocay rabaan wax alaal wixii dabadaas kasoo baxa ama xubinka taranka kasoo baxa oo neef ka duwan ayuu mataqaana sheekh ula jeedaa. Ila almaniya, biyaha taranka maahane. Athaniya, kan labaadna, zawaalulcaqli, caqliga zuulitaankiisa waayo, qofka inuu caqliga ka zuulaba, binawmin, hurdo uga zuulo, ow ama gayrihi, hurdo waxaan ahayn uu uga zuulo. Xasan. Qalbigu inuu, aan dhahay caqligu inuu qofka ka zuulo, hurdana uu uga zuulo, muxuu ahaa weysada waajibisaa. Daliilkeediina horaan usoo sheegayo, walaakin min qaa'idin wa nawmin wa bawlin wa nawmin, waatii rasuulka uu dhahay calayhi salatu wasalaam. Xasan. Hore ayaan usoo sheegay hurdadu inay weysada jebiso. Shaaficiyiintu waxbay kasoo reebi doonaan, inkastoo gadaalna ay iska qabsadeen, laakiin muxuu ahaa markii dambe meel uun ay isku raaceen dhexdhexaada, laakiin weli aada moodo iyaga in looga raajaxsan yahay ra'yigaas. Laakiin muxuu ahaa iyaga naftoodu muxuu ahaa ma xuma, ra'yigooda ma xuma, laakiin daliil ayaa mataqaana cadaa lahaya. Xasan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay zawaalulcaqli, caqliga zuulitaankiisa waa in caqliga qofka uu ka tago, binawmin, hurdooba uga tagay, oo ama kayrihi, waxaan hurdo ahayn oo uga tegay. Maxay waxaan hurdo aan ahayn?
Waxaa kamida majnuunnimo, ninka waa waashay. Waxaa kamida muqmaa calayhiyo, ninka waa la miir daboolay. Xasan zawaalulcaqli ee muxuu ahaa iyada mataqaanaa qiyaasan calaa nawmay dheheen shaaficiyiintu. Qofka hurday ee muxuu aha ile sheekhu laba uu isku qabta sheye, sheekhu wuxuu isku qabaya zawaalulcaqli binawmin, kaas daliilkii waa soo sheegnay. Ow gayrihina waa qiyaasan cala nawm, waxay uga qiyaasteen hurdaday uga qiyaasteen, oo qofka hadduu waasho ama muqmaa caleyhi naqdo, qofka hurdaayay isku mid yihiin, ciladii ayay qabaan. Xasan ilaa nawma qaacidin, ninkii fadhiyay hurdadiisa ma ahane, weliba mumakinin qabadsiiyey maqcadahu dabadiisa min al ardi dhulka qabadsiiyey. Maqcadahu waa makaanu fadhiya, maqcadka waxaa la yidhahdaa halka qofku dhulka dhigto, waa sinihiisa ama dabadiisa. Min al ardi dhulka qabadsiiyey. Ilaa nawma qaacidin, qofka fadhiya hurdadiisa ma ahane, qaacidkaasoo mumakinin qabadsiiyey maqcadahu doolihiisa ama muxuu ahaa sinihiisa min alardi dhulka qabadsiiyey. Waxay leeyihin shaaficiyiintu qofku haddii uu mataqaanaa beridiisa uu dhulka ku qabto, muxuu ahaa dhulkana shardi maahane meesha uu ku fadhiyo o dhana lamida dhulka. Haddii aad guri dabaqa dushiisa saaran tahay, dhul wax joogaad lamid tahay. Marka fadhigiisa qofka qabadsiiye dabadiisa dhulka qabadsiiyey, shaaficiyiintu waxay leeyihiin weysada haddii uu sidaas ku hurdo weese uga jebi mayso. Xasan iyagoo ra'yigaas qaba, shaaficiyiintu ra'yigaas qaba, ayaa nin la yidhaahdo muxuu aha Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam ayaa waxaa dhacday inuu masjid mataqaanaa jumco u dukaday, masjid uu jumco u dukaday. Khudbadii mataqaanaa ka hor ayuu mataqaanaa intaan la bilaabin ayaa nina agtiisa soo fadhiistay. Sheekhii meeshuu ninka ku hurday, sheekha dhinaciisa ah Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam dhinaciisa ayaa nin ku hurday, isagoo oo mumakin ah oo qaabka hadda aan ka hadlaya u fadhiya. Ninka adidoo dhex ayuu maraysa ayuu mataqaanaa neef ay kasoo baxday, weysadiyaa ka jabtay. Weysada markay ka jabto, khadiibku markuu masjidka soo galay oo khudbadii diyaar loo yahay, Abu Cubeyd ninkii wuxuu ku yidhi, war ka kaco mataqaanaa soo weyse qaado, weysada waa kaa jabtay. Weyse igama jabin uu yidhi, anigoo mumakina ayaan hurday, wax iga jaba haba yaraata ma jirto. War iska daayo yiri, anaa ku ogeyn weysada kaa jabtay, orado soo weyse qaado, ma jirto uu yidhi. Ninka meesha muranka kiciyey, asiguna maalintaas ka bilaabatay wuxuu yidhi mabda'i noocaas hayoon qabay in qofku markau sidaas u fadhiyo ee weysadayna ka buraynin, mabdi asigaa waa ka tawba keeno yidhi. Arrintii iyada ahayd waa ka tawba keeno yidhi. Maanta ka bilaabata qof mumakinin maqcadahu min ardigaa weyse qaba oon weyse aynan ka buraynin, arrintii ahayd waa ka weyse wuxuu yidhi waa ka tawba keena ayuu yidhi ninka la yidhahda Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam. Arrintaas markay dhacday, shaaficiyiintu ra'yigii waxbay ka bedeleen oo waxay ku bedeleen, waxay dhaheen qofka noocaas u fadhiya waa inuu qof aad weyd u oo caata aunan ahayn horta kow, waa in qof aad u buuran aunan ahayn, waa qof dhexdhexaada inuu yahay. Halkaas ayay mariyeen shaaficiyiintu. Laakiin sida daliilka ugu dhow masaladan khilaaf weyn ayaa ka taagan. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu kusoo aruuriyey 10 wej ama 10 muxuu ahaa ra'yi oo masaladan ku jirta kitaabkiisa muxuu ahaa Saxiixu Muslim. Markii uu sharxay ayuu mataqaanaa 10kaas kusoo guuriyey. Sidoo kale waxaa si kasoo naqliyey arrintaas oo Imaamu Nawawi kasoo guuriyey Imaamu Shawkani kitaabkiisa Naylul Awdaarka in muxuu aha kusoo guuriyey. Marka Naylul Awdaarka iyo Saxiixu Muslimka sharxiisa intaba waa ka heleysaa 10kaas mabda. Marka 10 ra'yi ayaa ku jira arrintan, laakiin kan ugu xooga badan waxa waaye mar haddii qofku ama mumakin ahaw ama mumakin ha ahaanin, mar haddii qofku wax hurdo luqada carabiga lagu magacaabo uu hurdo ee muxuu ahaa weysadiisa waa jabtay. Xadiiskii rasuulka ayaana sidaas laga fahmayaho, walaakin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin ayuu rasuulku yidhi. Marka xadiis cadaa lahaayaa, qof mar haddii hurdo in weysadu ay ka jabayso, xadiis cad ayaa lahaayaa.
Ama waxyaabaha kale oo saxaabadii waa hurdeyn ceshii intii ay sugaayeen arrintaas ku saabsan, axaadiista waxyaaba fara badan ay ka hadleenoo qaar waxay sheegayaan mataqaanaa in qaar kamida saxaabada ay weyse qaadanayeen, qaar kamidana ayna weyse qaadanin. Sidoo kale qaabka ay u hurdaayeen ilaa hadda lama yaqaan. Waxa hurdadu hurdo weyn miyay ahayd? Muxuu ahaa mataqaanaa manucaas iyo muxuu ahaa lulmo miyay ahayd? Wax cadday kara lama hayo. Marka mar haddii shaki uu jiro iyo qaabkii iyo wixii ay iskhilaafsan yihiin iyo wixii qaabkii u hurdeenna aynan ku cadaynin, xadiis cad oo weysadu inay ku jabaysay ka hadlayna uu yaalo, arrinta ugu saxiixsan waxa waaye mar haddii qofku wax hurdo luqa carabiga lagu magacaabo uu hurdo, xadiiskaas ayaa u daliila, walaakin min nawmin walaakin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin ayaa u daliila, weysadu waa ka jabaysaa. Ama wixii muxuu ahaa lulmo iyo wixii lamid ah weysadu ku jabi mayso. Halkaas ayaa ugu raajaxsan. Halkaas ayaan uga baxay. Qofkii raba khilaafka iyo waxyaabahaas oo dhan saxiixu Muslimka sharxiisa ha u raadiyo ama Nayl Awdaarka ha u raadiyo, 10 mas'alaha ku jirta meeshaas. Xasan waa kaasa qofkii muxuu ahaa mataqaanaa waqti uhaya. Zawaalulcaqli, caqliga zuulitaankiisa ayuu uu ku buraa wuduugu binawmin, hurdal uu ku zuulo caqligu, oo ama kayrihi noom waxaan ahayn oo uu ku zuulo, oo sida qofkii oo waasha ama mataqaanaa la miir daboolo. In la miir daboolo mataqaanaa ida daliil ayaa loo hayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa tii uu mataqaanaa dhimashadiisa wax yar ka hor waa tii la miir daboolay. Kabacdi uu saxaabadii weydiiyey muxuu ahaa dadka ma dukadeen? Kabacdi la yidhi maya, aday ku sugayaan rasuulka ilaahayo. Markaasuu yidhi biyaha lay keeno. Kabacdi uu mataqaanaa ku qabeystay, kabacdina uu weyse qaatay, kadibna isdiyaariyey. Marka uu is yiri mataqaanaa bal u kac, in haddana sidii oo kale la miir daboolay. Haddana marka uu soo kaagacay oo yiri mataqaanaa ma dukadeen raggii? Mayaa la yiri. Haddana sidii uu yeelay ilaa saddex mar oo mataqaanaa ku celceliyey. Marka waxaa laga fahmay meeshaas qofku muqmaa caleyh haddii uu noqdo muxuu ahaa in looga baahan yahay inuu weyse qaato. Qabeeska iyagu waxay leeyihiin rasuulku waa qabayseeyey, laakiin qabeysku waajib ma ahan ayay leeyihiin. Muxuu ahaa laakiin weysada muxuu ahaa mataqaanaa waajib waaye ayay dhahayaan, oo arrintan ayay ku darayaan. Waa kaasa. Marka majnuunkana asiga waa qiyaasan calal muxuu ahaa cala naaimi, sidoo kale cala muqma caleyhina waa la dhihi karaa. Marka waa kaasa. Wathaalithu kan saddexaadna iltiqaau basharatay rajulin, nin iyo wamra'atin haweeney labadooda jir inay iskulmaan, inay kulmaan. Iltiqaau basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo haweeney labadooda jir inay kulmaan oo ay istaabtaan. Rajulkaas iyo imraadaas oo kabiireyni weyn oo da'di qaangaarka gaarin, min gayri xaa'ilin waxbana ayna u dhexaynin, wax teedana ayna jirin oo kala teedo u dhexeeya. Wathaalithu kan saddexaad iltiqaau basharatay rajulin wamra'atin, haweeney iyo mataqaanaa nin kala ajnabi ah. Iltiqaau basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo haweeney jirkooda oo istaabta waaye. Rajulkaas iyo imraadaas oo kabiireyni waaweyn oo xadul buluuq gaareen, muxuu ahaa ama xadul ishtiha gaareen, min gayri xaa'ilin teed la-aana ay istaabtaan ama mataqaanaa ay kulmaan. Meeshaan laba masala ku jirta. Labada masala waxay tahay mid waxa waaye mataqaanaa haween iyo nin istaabta, nin iyo naag istaabta, in weysadu ay ka burayso, labadoodaba ay ka burayso ayaa mataqaanaa masalada koowaad waa taas ah. Mas'alada labaadna haddii taabashada ay istaabanayeen waxay u dhexeeyeen weysadu ka buri maysaa meesha ka muuqata, laakiin haddii ay u dhexeeyaan weysadu waa ka buraya. Shaaficiintu sidaas ay qabaan. Haddaba masaladan iyada masaa-isha shaaficiyiinta lagu heesto ayay ka mid yihiin, waana masaa-isha khilaafka waaweynka muxuu ahay ka dhashay oo aad iyo aad muxuu ahaa culamadu ay isugu khilaaftay. Xasan oo shaaficiyiintu iyagu masaladan waxay u daliishadeen qur'aanka ayay u daliishadeen. Xasan Oo waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu yidhi, muxuu ahaa, ow laamastum nisaa ow jaa axadu minkum min alqaa'idi ow laamastum nisaa. Halkaas ayay mataqaanaa ee ay ka daliishadeen. Oo muxuu ahaa, waxay leeyihiin lamsigan waxaa loola jeedaa taabasho ayaa loola jeedaa. Oo yani waxay leeyihiin ahlu luqaha waxay ku idlaaqaan mataqaanaa ee lamsiga ee gacanta in wax lagu taabto, jimaacna waa ku idlaaqaan, sidaas ayay dhahayaan. Sharcigana waxaa loo isticmaalaa taabashada caadiga ayay leeyihiin, iyagoo mataqaanaa falamasuuhu biaydiihim daliishanaya arrintan ku kabaya in taabashada gacan lagu taabta loola jeedo. Sidoo kale waxay daliishanayaan xadiiskii Maacizo, lacallaka qabalta ow lamasta, rasuulka uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, oo Bukhaari uu weriyey xasan. Sidoo kale waxay daliishanayaan rasuulku inuu bayculmulaamasa uu reebay. Waxay kaloo daliishanayaan xadiidkii Caaisha radiallahu canha, qalla yawmun ilaa warasuulullahi yaduufu calayna fayuqabilu wayalmas. Xadiiskaas ayay waxay leeyihiin lamsigaas waxaa loola jeeday gacanta wax lagu taabto. Sidoo kale shaaficiyiintu waxay daliishanayaan xadiidkii mataqaanaa muxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ee muxuu ahaa uu Mucaad ibnu Jabal uu ka weriyey, oo muxuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in nin u imaaday, isla markaas rasuulka uu rasuulka ku yidhi, ma taqulu fi rajulin laqiya imra'atan laa yacrifuhaa falaysa ya'ti arajulu min imra'atihi shay-an ilaa waqad ataahu minha gayra annahu lam yujaamichaa. Yani maxaad ka leedahay u yiri nin haweeney la kulmay uunan aqoonin, isla markaasna wax allaala wixii nin oo haweentiisa oo uwad samay jiray oo ka sameeyey, laakiin uunan jimaacin oo uunan u galmoonin. Wax allaala wixii nin haweentiisa ku samay jiray ayuu ku sameeyey yiri, laakiin muxuu ahaa ma uuna u galmoonin. Kabacdina Ilaahay ayaa soo dejiyey aqimi salaata darafayi nahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidhaakiriina. Markaas faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama tawada tuma salli uu ku yidhi. Kadibna Mucaad uu yidhi, qultu ya rasuula allahi alahu khaasatan am lilmu'miniina caama? Faqaala markaasuu yidhi, bal lilmu'miniina caama. Xadiiskana waxyaabaha ay deliishadeen shaaficiyiinta ayay mataqaanaa uu ka mid yahay. Xasan. Marka xadiiskan culamada kale iyagu muxuu ahaa mataqaanaa waxay leeyihin waa munqadico. Ninka la yidhahdo Ibn Abi Leyla, Cabdiraxmaan Ibn Abi Leyla, ee ma una soo gaarin Mucaad binu Jabalo. Ibn Abi Leyla waa ninkii qaadigii Khaliifa Abu Jacfar Mansuur ahaa jirayo, xilli damba oo Cabaasiyiinta bilowgoodii ayuu joogay. Marka mataqaanaa Mucaad ibnu Jabal iyo asagoo isma soo gaarin. Marka xadiiska waa munqadic bayna, waxay dhahayaan Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla iyo Mucaad ibnu Jabal, sidaas ay leeyihiin. Muxuu ahaa waxay kaloo leeyihiin xadiidkanu muxuu ahaa ma tusinaayo ninkan rasuulka arrintan inta u imaado weydiiyey haweentaas intuuna wixii rag ka samay jira haweentiisa uunan ka samaynin ka hor inuu weyse qabay wax caddaynaya meesha ma yaalaan. Haddaba aayaddan qur-aanka oo Ilaahay uu soo dejiyo aqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleylina waxay tusinaysaa kadibna mataqaanaa weyse qaado dukana uu yidhi rasuulku, waxay tusinaysaa ninkan maadaama nin dambi gala uu yahay, haweeney oo ka ajnabiya mataqaanaa uu taataabtay, muxuu ah weysaduna khadaayaaga ay hoobiso, salaaduna mataqaanaa faxshaaga iyo munkarka ay reebto. Sidaas ayaa mataqaanaa in tawba keen inuu weyse qaato dukado Ilaahay u tawba keen ayaa laga dalbayay. Sidaas ayay mataqaanaa culamada kale leeyihiin. Ama aayadda qur-aanka oo laamastum nisaa waxay leeyihiin horta laamastum calaa wasni faacala ayay ku socotaa. Horta laamasa calaa wasni faacala ayay ku socotaa. Marka calaa wasni faacala maadaama ay ku socoto, qof kale taabtamaba loo isticmaalaba, laba qofoodoo wax isdhaafsadeen ayaa mataqaanaa calaa wasni faacala ee muxuu ahaa ee laga cabiraa. Sida qaatala, qatala waa dilye iyo qaatala waa la dagaalamay, mataqaanaa waa kala duwan tahay.
Lamasa iyo laamasana waa kala duwan tahay. Marka muxuu ah waxay leeyihiin calaa wasni faacala ayuu ku socdaa. Shaaficiyiinta arrintaas marka lagu qabsaday waa dareemeen, waxay dhaheen riwaayo kale oo waxaa jirta ow lamastumu nisaa dhehaysa, riwaayadaas ayaan qabsanaynaa ayay dhaheen. Markay halkaas qabsadeenna waxaa lagu yiri ow laamastu marka aan kasoo gudubno muxuu ahaa annisaa waa ismu jinsin, ismu jinsi waa la annisaa. Sidoo kale alaa ku jirto ashaasoo cumuum ayay faa'iideysaa, maxaad ka samaynaysaan? Ilii haween oo dhan aa soo gelaysa. Mar haddii ismu jinsi ismka uu yahay haween oo dhan aa soo gelaya, hooyada aa soo gelaysa, walaasha aa soo gelaysa, xaaskaagaa soo gelaya, eedada aa soo gelaysa, haweenka ajnabigaa soo gelaya. Nisaa oo dhan waa ismu jinsin, maadaama ismu jinsi uu yahay isla markaasna mataqaanaa al oo cumuum faa'iideysa ay kamid tahay ay ku jirto oo annisaa ay ku jirto, maxaad mataqaanaa ku khasisaysaan aayadan? Mar haddaad taabasho ku fasirtaan haweenka aan dhehe hooyada inay weysada kaa buriso ayaa markaas laga fahmayaa. Xasan, waxay dhaheen waxaan ku khasisaynaa aayadda qur-aanka oo xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum ayaan ku khasisaynaa. Arrintaas ma soconaysaa la yidhi, sababtoo aayadda xurrimad calaykum ummahaatukum waxay ka hadlaysay muxuu ahaa ay ku xigtay ka dambaysay aayad qur'aan oo walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ay dhehaysa ilaa maa qad salaf. Marka aayadahaasu jimaac ayay ka hadlayeen, niman muxuu ahaa mataqaanaa guursaday haweenkii muxuu ahaa idayaashood oo muxuu ahaa aabayaashood haweenkii ay qabeen rag guursaday oo Safwan ibnu Umaya ku jiray iyo rag kaloo badan ayay mataqaanaa aayadahaasu ay kusoo degeen. Marka waxay aayaddan xurrimad calaykum ummahaatukum muxuu ahaa ka dambeysaa aayadda walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Marka inta haweenoo la guursan karo iyo inta haweenoo in la guursado ay mamnuuc tahay ayaa looga hadlayay. Marka aayaddaas jimaac ayay ka hadlaysay. Aayaddaas marka mataqaanaa haddii tan laamastum jimaac lagu fasiro iyo haween loo tago lagu fasiro ayaa lagu khasisi karaa, ama haddii taabasho lagu fasiro ma lagu khasisi karo. Aayaddaas jimaac ayay ka hadlaysay, sidaas ayaa lagu qabsaday shaaficiyiintii. Calaa kullin muxuu ahaa halkaasay isla mareen. Waxaana dhacday xilligii Cabdullahi ibnu Cabaas. Cabdullahi ibnu Cabaas xilligiisi ayaa waxaa isqabsaday rag mawaaliya iyo rag mataqaanaa caraba. Saciid ibnu Jubayr ayaa mataqaanaa u tegay muxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Weliba Cabdullahi ibnu Cabaas Saciid ibnu Jubayr asigaa uu sheekh ahaa. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yihi arrintaas ayaa jirto, waa la isqabsaday oo Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo raggaasay ahaayeen iyo muxuu ahaa Saciid ibnu Jubayrka iyo nin kale oo Cubayd la yiraahdo iyo rag badana isqabsado oo carab aha, carab iyo mawaali is iska tirsanaa. Haddaba Saciid wuxuu yihi waa la isqabsaday, muxuu ahaa ninka la yiraahdo aan dhehe saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yihi adigu ra'yigee qabtaa? Anigu wuxuu yihi waxaan qabaa in weysadu ay ku buraysa haddii la taabto. Xasan oo muxuu ahaa raggii mawaalidii uu kamid ahaa ili asigaa Saciid ibnu Jubayr, raggaas ayaa Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo asigaa isku ra'yi ahaa. Ragga Cubayd, ninka la yihahdo Cubayd ay ishaystaan ayay kamid ahayn. Marka Carabtiina maxay dhaheen? Uu yiri carabta waxay dhaheen uu yiri mataqaanaa ow laamastum waxaa loola jeedaa jimaac, mawaalidina waxay dhaheen waxaa loola jeedaa taabasho. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yiri mawaalidu waa gafeen uu yiri, carabtuna waa asiibeen uu yiri, taabasho loolama jeede jimaac ayaa loola jeedaa uu yiri ow laamastum nisaa. Marka wuxuu wax alaala wixii qur-aanka kusoo arooray oo ama mataqaanaa rafatha ama muxuu ahaa lamsiya ama masiya muxuu ahaa ama iflaa ah, waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa jimaac, laakiin waa laga kinaayooday. Sidoo kale waxaa qaba ra'yigaas oo ku raacay Cali bin Abi Daalib ayaa asiguna sidoo kale yiri jimaac ayaa loola jeedaa uu yiri, wax alaala wixii qur-aanka kusoo arooray arrintan ku saabsanna muxuu ahaa waxaa loola jeedaa jimaac, laakiin kinaaya ku jirta. Ama aayadda falamasuuhu biaydihim taas waaba la qeydaba oo qeydaa ku jiro, biaydihim baa lagu qeyda. Mar haddii biaydihim la raacsiiye taasaa waxay tusinaysaaba falamasu lamsiga kale inay ka duwan taho markaad qeydaa raacsan. Marka haddii la qeydana waa la qeyday, haddii aan la qeydinna jimaac ayaa ku dhacaysaa. Wax alaala wixii qur-aan ku jiro oo biaydihim ayna raacsanayn lamsiga kale ama masi ku saabsan dhammaantood waxay dhigayiin waa jimaac. Xasan, waxaad moodaa inaan ku dheeraaday arrintan iyada ah, laakiin muxuu ahaa sidoo kale aayadda muxuu ahaa waxay leeyihiin culamadanu muxuu ahaa aayadda qur-aanka oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, aayadda bilowgeedu xadadka.
iyo muxuu xadath alakbar, xadath alasqar iyo xadath alakbar ayay ka hadashay. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila maraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila kacbayni. Waxay ka hadlaysaa xadath asqar qofka qabay. Wain kuntum junuban fadaharuuna waxay ka hadlaysaa qofka xadath akbara qabay. Oo intaasuna waxay qusaysay biyo ayay qusaysay dadka biyaha heesta. Ama muxuu ahaa wain kuntum mardaa ow calaa safarin ow jaa axadu minkum min alqaa'idi ow jaa minkum min alqaa'idi ilaa laga gaarana, muxuu ahaa mataqaanaa waxay ka hadlaysaa xadath muxuu aha asqara. Aan dhehe waxaa looga hadlay ow jaa axadu minkum, yani wixii ka dambeeya oo wain kuntum mardaa ow calaa safarin ow jaa axadu minkum min alqaa'idi ow laamastum nisaana, waxaa looga hadlay xadath asqar iyo xadath akbar oo iswata, laakiin aan biyo aan la haysane la tayamumaayo. Marka aayaddu qaybta hore waxay ku sheegtay xadath asqar iyo xadath akbara oo biyo loo isticmaalayo. Qaybta dambe oo in kuntum mardaa ow calaa safarin ow jaa axadu minkum min alqaa'idi ow laamastum nisaana xadath asqara iyo xadath akbar ayay ku sheegtay leeyihin. Oo markaas ow laamastum waxay u dhigan tahay jimaac ayay u dhigan tahay. Ama haddii ow laamastum taabasho waayo la yihahdo, aayadda qur-aanku maba u ahanba daliil in mataqaanaa qofka janaabada qaba ee uu tayamuma karo. Xasan, sidaas ay leeyihiin. Imaamu Qurdubi ayuu qofkii raba u raadi karaa tafsiir Qurdubi. Dadka qaba mataqaana ow laamastum inay taabasho caadiya tahay, aayadda qur-aanka in la kala rogo macnaheeda ayay noqonaysaa, oo la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati ow jaa axadu minkum min alqaa'idi ow laamastum nisaa kabacdi faqsiluu ayay noqonaysaa in la dhaho, oo in la kala hormariyo ayay noqonaysaa. Waxay leeyihiin mataqaanaa sidaas ayaa loo kala hormarinaya. Marka Imaam Qurdubi markuu ka hadlaya tafsiirkiisa wuxuu leeyahay aayadda in la kala rogo ayaa ka dhalanaysa, arrintaasna waa laga fiican yahay, oo asigoo aayadda inaan la kala rogin ee lamsiga lagu taabasho lagu fasiro ayuu mataqaanaa taageeraya sheekhu. Marka calaa kullin rag waa ku kala jabeen, saxaabo fara badan ayaa ku kala jabay arrintan oo qofba ra'yi uu ka qabay. Xilligii hore Cali bin aan dhehe Cumar bin Khadaab iyo muxuu aha Cabdullahi ibn Mascuud waxay qabeen owlaamasum in jimaac aan in taabasho loola jeedo, isla markaasna mataqaanaa aan la tayamumo karin. Xilligii dambena waa ka laabteen. Calaa kullin muxuu ahaa markii lasoo koobo hadalka, haweenka qofkii nin haweenka ajnabiya taabta isla markaasna 7 sano ka weyn, sida shaaficiyiintu ay qabaan, gabadhu markay 7 sano ka weyn tahay inay weyse jebisay qabaan shaaficiyiintu, markay ka yartahay inayna weyse jebinay qabaan. Haddaba qof mataqaanaa ninkii taabta naag ka ajnabiya muxuu aha isla markaasna maxaarimtiisa oo maxaarimtiisa kamid ahay, mar haddii haween marka laga reebo xaaskiisa, culamada waxay leeyihin mataqaanaa aaraa fara badan oo kala duwan ayay ku leeyihin. Laakiin waxaa intii aan arkay aniga axaadiistaas iyo sida murankooda marka aan arkay iyo waxay kala qabaan, laba ra'yi ayaa mataqaanaa iila fiican. Mid horta daliil axaadiis fara badan ay kusoo aroortay, saddex ba ha ugu muxuu ahaa aan dhehe afar xadiis ba ha ugu adkaato. Muxuu ahaa waxay caddaynayaan ninka xaaskiisu in mataqaanaa weysada ayna ka burin, ninka xaaskiisu weysada ayna ka burin ayay mataqaanaa caddaynaysaa. Ama haweenka ajnabiga ah muxuu ahaa culamada qaar waxay leeyihiin mataqaanaa waxaa loo fiirinaya in shahwo loo taabto iyo inaan loo taaban. Qaarna waxay leeyihin asal ahaanba axaadiistii iyo waxyaabihii kale oo mataqaanaa culamada kale ay daliishadeen wax laga waawen yahay waaye, laga awood badan yahay, wax weyse ka jabaya ninka malaha, sida Imaamu Abi Xaniifa, madhab Abi Xaniifa oo kale. Xanaabilada iyo raggaas iyagu waxay maalikiintu waxay uqaybinayaan muxuu in shahwo loo taabtay inaan loo taaban. Shaaficiyiintu waxay dhaheen iyaga marba haddii haweentu ay ajnabi kaa tahay ama ha yaraato aan dhehe aan mar haddii ay yar tahay intay xaddi shahwa gaarin dhib malahanay leeyihin. Laakiin mar haddii haweentu ajnabi ay kaa tahay ama kama u taabo ama kas u taabo, mar walba waa kaa burisa ayay shaaficiintu igu taagan yihiin. Laakiin mabda'a waxaa mataqaanaa khilaafkooda marka akriya kadib mabda'a ninka haweenkiisa xaaskiisu ayna ka burinin waa mabda aada u xoog badan.
Haweenka kale ama haweenka kale marka horeba inaad taabatay yaa kuu fasaxay adiga, haweenka ajnabiga inaad taabatay yaa kuu fasaxay. Haddii aad lacala ay kaa dhacdana soo weyse qaado, kafaaraha kuu noqoto, mataqaanaa dunuubta in ilaahay kaaga hoobiyo darteed, muxuu ahaa weyse qaadkana dunuubta ilaahay kaaga hoobiyo, salaadan ilaahay mataqaanaa faxshaaga iyo munkarka uu kugu dhinac dhigo, ka weyse qaado. Xasan. Maxramkana ayaga mataqaanaa ee dhib ma laha iyaga, sida culamadu ay badan yihiin maxramku dhib ma lahan. Xasan. Marka aniga halkaas ayaa mataqaanaa markii aan khulaasadiisa hadalkan ayaa iila fiican. Qofkii muxuu aha mabda'an shaaficiyiinta iyagu waxay leeyihiin si kastaba ha ahaato, xataa gacan haweeneed oo go-an oo meel taalla aad taabatid, ama mid dhimatay aad taabatid, ama haween mataqaanaa jinni iyo muxuu aha iska dhaleen muxuu ahaa bani aadan aad taabatid, waxay leeyihin iyagu waa kaa burinaysaa. Xataa haween jinni iyo bani aadan iska dhaleen waa kaa burinaysaa ayay shaaficiyiintu leeyihiin. Xasan. Ama bani aadan iyo bahal hadday iska dhaleen waxay leeyihiin maya kale. Xasan. Marka halkaas ayaan mataqaanaa ugu gudbayaa. Shaaficiyiinta ra'yigooda hadduu kula fiican yahay waa qaadanaysaa, haddii kaloo kuwaan shahwada iyo shahwo la-aanta ugu fiirinaya aad qaadatidna ra'yigoodu aad ayuu u fiican yahay. Haddii aad mataqaanaa tan oo caddaynayso oo laysku hubo axaadiista badan ay kusoo arooreen oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta haweenkiisa muxuu ahaa dhunkado ama shumiyo oo uu salaadiisa aadi jiray, kadibna uuna ka weyse qaadan jirina, iyaduna waa jirtaa, saxaabadana qaar badan ay samay jireen. Taas waxaa laga fahmaya mataqaanaa ninka xaaskiisu in mataqaanaa ay weysada ka burin. Masaladaas ayaa xoog badan. Qofkii raba almusanaf Cabdirasaaq ayaa fi lmusanaf axaadiis fara badan ku weriya u raadi karaa, kitaab alawsada u raadi karaa libni Mundir, kitaab Irshaad alfaqih ila adilati macrifat tanbih muxuu ah waxa uu raadi karaa Talkhiis alxabiir iyo kutubo fara badan ayuu ka helaya. Masaa-ishan si fiican u jilcinayo. Xasan. Iyo muxuu ahaa waa aaday u badan yihin, laakiin intaas ayaan mataqaanaa kaaga soo qabtay. Xasan. Waa kaasa. Marka halkaas ayaan ugu gudbaya. Sidoo kale shaaficiintu waxay leeyihin haweenta timaheedu iyo icdiyaheedu muxuu ahaa waxba ma buriyaan. Arrintaas xanaabiladuna waa la qabaan. Waa kaasa. Muxuu ahaa waa kaasa. Nimanka la yidhahda xanafiyiinna totally maxayba leeyihiin ba iyagoo haween weysma buriyaanba, wax daliila looma hayo, baadilaad ku hadlaysaan, iyagoo halkaasayba taagan yihiin ba iyagu. Xasanun. Maalikiintuna waxay leeyihin shahwo haddii loo taabto waa kaasa, waa ka buraysa, haddaan shahwo loo taabana ka buri mayso. Adiga meelahaas ayay mareen, waa kaasa. Ama masalada min gayri xaa'ilin ah masale laga xoog badan yahay waa iyadu, oo xadiis daciifa ayay ku dhiseen, kaas asiguuna ku wareerin arrintaana mataqaanaa min gayri xaa'ilin xadiis daciifa ayay ku dhisan tahay. Haddii aad aaminsaneed haweenu inay weyse buriso, weysadaadi mataqaanaa wax ka jira male, sababto xadiiskan min gayri xaa'ilin dhaha, xadiiska xaa'il la-aanta haddii idoo wax ka xigaan mataqaanaa inayna weyse jibin sheegayo waa xadiis daciifa. Haddaba xadiis hadduu daciif yahana daliilshi ma laha, in lama daliisha karo. Marka haddii aad aaminsaneed haween inay weyse jebisa, ha isku taaban haween. Haddii aad aaminsaneed haween inay weyse jebinna dhib ma laha, laakiin mar walba dembiga waa leedahay. Mar haddaa haween taabato dembigeeda waa leedahay, mar haddii aad kasoo taabatay. Haddii gacantu kaaga dhacda adigoon ogeyn dembi kuma lid adiga. Xasanun. Halkaas ayaan uga gudbayaa. Masaa'ilahan aad ayuu adag yihiin, marka waqti badan ayay qaadanayaan inaad si fiican ufahamto haddii aad rabtid, sanado badan ayay qaadanaysaa iyo kutubo fara badan ood mataqaanaa u muraajacaysid. Kitaabkan looguma talagelin, laakiin aniga waxaan qorshahaygu ahaa kitaabka inaan akhriyo masale kasta inaad daliilkeedii muxuu ah ku saaro wixii aan awoodo, sababtoo a mataqaanaa kutubkan qof kasta akriso, intaasoo culamaa akriyeen, meel walbaa laga helayaa, culamaa akrinaysa meel kastay joogaan. Laakiin aniga ujeedadooda waxay ahayd mataqaanaa inaan masaa-ishiis yani daliilkii laga keenay aan mataqaanaa mid walba keeyo, si aad ufahamto kan laga raajaxsan yahay iyo kan mataqaanaa xooga badan. Xasan. Marka qofkii masaa-isha noocaana iyo daliilko raadintooda iyo ay ku adag tahay, kutubo kale ha raadiyo, yani dad mataqaanaa lafdiga kaliya fasiraya ha raadsado. Xasanun. Waraabicu kan afraadna masxu qubulil aadamiye, bani aadamka qubulkiisa taabashadiisa waaye, Oo ama xalqati duburi, dabadiisa wareegeeda taabashadiisa ayaa burisa. Yani wuxuu leeyahay masa qubulil aadamiya ayaa burisa, bani aadamka qubulkiisa ama xubinkiisa taranka oo la taabto ayaa burisa. Oo ama xalqati duburihi, dabadiisa wareegeeda ayaa burisa. Bibadni raaxati, gacanta baadinkeeda lagu taabto, gacanta inta calaacasha lagu taabto. Oo ama buduunin asaabici, faraha dhexdooda lagu, yani faraha qeybta muxuu ahaa cado oo faraha baarkooda lagu taabto, qeybta gudaha ah, faraha banaankooda iyo iyagu waxay leeyihiin waysada ma buriso. Oo faraha inta ka dhexlana ma burisay dhahayaan, faraha gacanta duudkeedana ma burisay dhahayaan. Xasan, oo waxay leeyihiin qofka qubulkiisa ama ninka dakarkiisa cajirkiisa taabanaya, marka haddii jirka ma taqaannaa madow uu wax buriyo, muxuu ahaa waa kaasa, kuwaas ayuu la mid yahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay marka horeba cajiraa wax buriyaa yiri, gacanta taabashadeeda ayaa laga hadlayay. Xasan, marka adiga calaa kullin shaaficiintu idaa afda axadukum biyadihi iyo waxyaabahaas ayay deliishadeen. Ifdaaga waxaa loola jeedaa hay dheheen gacanta calaacasheeda wax lagu taabto. Culamada kalena waa diideen arrinta, laakiin shaaficiintu waxay dhaheen ifdaaga waxaa loola jeedaa gacanta calaacasha in wax lagu taabto, halkaas ayay mareen. Taabashada in dakarka la taabtana waa laysku haystaa, farjiga in la taabto in weysada ku burayso masaa-ishaha waaweynkaa la isku khilaafsan yahay ayay ka mid yihiin. Shaaficiintu waxay qaateen man masa dakarahu falyatawada ayay qaateen xadiiskaas. Xadiiskaasaa raajixay dheheen, asigaa ka xoog badan axaadiista kale. Waxay dhaheen ma taqaannaa muxuu ahaa asigaana ka dambeeyey xadiiska kale, halkaas ayay mareen. Culamo kalena waxay dhaheen muxuu ahaa xadiiska kale oo ahaa muxuu ahaa qofki taabta, ninaa u yimid rasuulku wuxuu yidhi weysada ma buriyaa qofka inuu muxuu ahaa dakarkiisa iyo muxuu ahaa farjigiisa, qofka farjigiisa inuu taabto weyse ma burisa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi muxuu ahaa waa cudwi adiga kaa tirsan. Wuxuu yidhi waaba cudwi adiga kaa tirsane. Haddaba cudwi kaa tirsan xadiiskan dhahaya wuxuu sheegayaa inuuna weyse burin oo cudwi xubin kaa tirsan uu yahay. Kan kaloo man mase dakarahu falyatawada dhahayana wuxuu sheegayaa qofkii dakarka taabtay iyo farjigiisa in weysadu ka burayso ayuu sheegayaa. Marka xadiiskee la yeelaya, shaaficiintu waxay dhaheen xadiiska kanoo man mase dakarahu falyatawada ah saxiixsan. Culamada kalena waxay dhaheen wax ka jira ma kanaaba ka xoog badanba kan kale. Ragga qaban Imaam Axmed ibnu Xambala kamida, Imaam Daxaawiya kamida, Yaxya ibnu Maciina kamida, culamo kaleoo fara badan ayaa ka mid a oo waxay leeyihiin xadiiska kan man masa dakarahu falyatawada waaba mudaribay leeyihiin. Oo ninka la yidhaha Marwan ibnu Xakam, ninkii khaliifo ahayo Cabdimalik ibnu Marwan dhalay, ninkaasaa Curwa ibnu Zubayr ma taqaannaa muxuu ahaa uu ka wariyey. Ninkaasuna waa nin muxuu ahaa madcuunun fi cadaalatihi, sidaas ayay marinayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin muxuu ahaa nin oo xuraastiisa ka mid a ayuu diray, marka ninkaasuna waa majhuululxaal ay leeyihiin. Oo xadiiskan man mase dakarahu falyatawada waaba xadiis ma taqaannaa ciladahaas ay ku jiraan. Xasan, qaarna curwahayba muran gelinayana, waxay leeyihiin curwahanu inuu Curwa ibnu Mascuud yahay iyo inuu Curwo kala yahay lama hubo, sidaas ayay marinayaan. Calaa kulli culamada mutaakhiriinta xadiiskan waa saxiix yeeleen. Shaaficiinta iyagu asaa saxanay dheheen. Culamada kalena waxay dheheen kan kaloo xubin adiga kaa tirsan dhahaya ayaa ka xoog badan. Shaaficiinta marka waxay u fahmeen oo Imaamu Shaafici u fahmay xadiiska kan kale inuu daciif yahay ayuu u fahmay. Sidaas darteeda Imaamu Bayhaqi iyo culamo badan ay mareen sheekha ra'yigiisa ay mareen. Marka culamo badan oo ibnu muxuu ahaa Xibaan uu ka mid yahay, Ibnu Khuzeyma uu ka mid yahay, rag fara badanaa saxiix yeelay man xadiiskan cudwu minka dhahaya. Xasan, marka calaa kullin culamadu saddex ayay mataqaana u qaybeen. Qof sida shaaficiyiintan ra'yigooda qaba oo dhahayo qof mar haddii aad ma taqaannaa xubinka taranka aad taabatid automatically weysada waa kaa burtay, iyagu ra'yigaasay qabaan, khiyaar kale ma jiro shaaficiyiinta agtooda. Culamo kale waxay dhaheen shahwaa loo fiirinayo, qofka hadduu shahwa u taabtana weysada waa ka buraysaa, qofka aanu taabanna weysada ka buri mayso. Ra'yigaas culamo badanaa qabaan. Imaamu Ibnu Taymiya ayay raggaas ayaa ma taqaannaa arrintaas mariyey. Culamada hadda mutaakhiriinta ra'yigaas qaba u doodana Imaamu Albani ayaa ka mid a, waa kaasa culamadaas ayaa halkaas mareen. Culamada Soomaalida waaweynkaana waa u badan yihiin, mabda'aas ayay ma taqaannaa badankoodu ay ku socdaan. Ra'yi kaleoo ka duwanaa jira oo dhahaya xadiiskan man masa dakarahu falyatawada amarow ma taqaannaa sheegaya, amar ayaa laga fahmaya, falyatawada ayuu yiri, laamu amaraa ku jirta.
Maadaama xadiiskan in laga weyse qaato uu amray, xadiiskan kalena oo cudwi kaa tirsan waay dhaha waa qariina saarifa can ilwujuub. Marka mar haddii muxuu aha xadiiskan kale uu ka rafciyey waajibnimadii, istixbaabaa kusoo haray meesha. Marka in laga weyse qaato ayaa sunna e, laakiin mataqaanaa qasab ma ahan. Kuwana halkaas ayay mareen. Waxaadna moodaaba nimankaasu inay cilmul usuulka markii la fiiriyo niman mabda xoog le ay ku taagan yihiin. Ra'yigaas ayaa aniga ila fiican kuley. Culamada shahwa haddii loo taabto waa kaasa, haddii kalena dhehaysana muxuu ahaa iyaga naftoodu aad ayuu u fiican yahay, oo axaadiis kaloo fara badan oo baabkan ku saabsanayn ayaa noocaas laga fahmaya inay mataqaanaa arrintu ay sidaas ku imaan karto. Xasan, ama arrinta shaaficiyiinta iyagu waxaa lagu muxuu ahaa iyagu ku murmeen Dalqa ibnu Caliyin can abiihidaasaa majhuululxaal ay dheheen. Culamada kalena waxay dheheen waa la yaqaanaa majhuululxaal ma ahan. Marka majhuulxaalkaasaa iyaga mabda'aas ayay mareen. Arrintaasna inuuna majhuulxaal ahayn aa la cadeeyey. Marka ra'yigoodii meeshaas ayay ka mareen iyagu. Xasan, waxaan intaas ku darayaa muxuu ahaa tan yani afarta shay oo sheekhu uu sheegay halkaas ayuu ku dhameeyey asigu xalqatu duburkan uu leeyahay mataqaanaa waa burisaa sheekhu uu leeyahay xalqatu duburkan imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah ma uunan burinaynin, oo wuxuu dhahayay ma buriyo xalqatu dubur in la taabto dabada wareegeeda. Qofka haddii uu taabto amba dabadiisa uu taabto weyse ma burisaayu qabay qowl qadiimka imaamu Shaaficiyi. Laakiin jadiidka ayaa isbedelay, oo jadiidka wuxuu ku yiri xalqatu dubur waa qiyaasan cala alfarji, oo qubulka iyay wax wadaagaan, oo qofka haddii mataqaanaa nin uu dabada uga tago ama muxuu ahaa wixii farjiga ka waajibaya ka waajibaya, marka farjiga wax qaybsadaan. Marka sidaas ayaa mataqaanaa imaamku uu xalqatu dubur haddii taabashadeeda mataqaanaa waajibka ugu daray inay yani weysada ay buriso, in la weyse qaato ay waajibayso ay ugu daray qowl qadiimka. Laakiin waxaad moodaa inuu daliilka uu dhow yahay oo in xalqatu dubur aynan burin ah. Xasano, intaas waxaan ku darayaa mataqaanaa hal masalo aad Soomaalidu ay isugu haystaan, gaar ahaan inkastoo casharku gabagaba uu joogo oo umalaynayo inayna mataqaanaa aanan ka gaarin, laakiin waa isku daya insha Allah. Waxaa masaladan aan rabo inaan ku daro masala ay shaaficiinta aad ay isugu khilaafsan yihiin oo ah mataqaanaa hilibka geela, in hilibka geela laga weyse qaado weysada uu buriyo in kale. Imaamu Nawawi wuxuu ugu hormariyey kitaabkiisa Tasxiixu Tanbiih la yiraahdo, marka uu nawaaqid wudu uu ka hadlayay wuxuu ugu hormariyey muxuu ahaa hilibka geela inuu weysada buriyo ugu hormariyey Imaamu Nawawi. Muxuu ahaa waana mataqaanaa qowl qadiimkii Imaamu Shaafici, wuxuu qabay in hilibka geela laga qabay muxuu ahaa laga weyse qaato. Imaam Bayhaqina arrintaas uu rajaxay, Imaam Ibnu Mundur sidoo kale, Ibnu Khuzeyma ra'yigaas qaba, waa kaasa. Ibnu Mundura fi lawsad ku wariyey, muxuu ahaa ad ka helaysaa Talkhiisu Xabiirka Imaam Ibn Xajar Casqalaani aa ka helaysaa, Almusanafa ka helaysaa, kitaabka la Irshaad Alfaqih aad ka helaysaa, kitaabka la yidhaha Tasxiixu Tanbiih ayaad ka helaysaa. Waana tii aan sheegayo Imaamu Nawawi ayaaba ku bilaababa. Shaaficiyiinta kaloo diidan inayna muxuu ahaa weysadu geela una hilibka unan burin, waxay aaminsan yihiin iyagu in la weyse qaato inay sunna tahay aaminsan yihiin. Arrintaasna waxaad u raadinaysaa kitaabka la yidhaha Alanwaar liacmaal Alabraar aad u raadinaysaa Imaam Aadabina uu iska leeyahay safxada 58. Marka calaa kullin masalada in hilibka geela laga weyse qaato oo weysada uu jebinayo ayaa xoog badan. Casharka dambe ayaan mataqaanaa ka bilaabi doonaa arrintaas iyada ah, laakiin masaladaas ayaa xoog badan. Waxyaabihii ay kala daliishadeen ayaan cadday doonaa insha Allah. Marka casharka halkaas ayaan ku simaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atubu ilayk.